Waddankan dadkiisu waa dadka ugu burburan caalamka. Waddankan ma laha wax caasimad ah, waa waddanka keliya aan lahayn magaalo madax. 60% dadka waddankan ku nool waa dad wada xanuunsanaya oo cudurro halis ah qaba. Waddankan wax dekad ah ma laha. Sidoo kale cuntooyinka iyo shay kasta oo ay isticmaalaan waxay uga imaadaan dibadda. Mar ayay noqdeen waddanka ugu taajirsan caalamka, heer ay baabuurta qaaliga ee sboortiska Ferrari iyo Lamborghini ay uga tagaan wadooyinka, laakiin maanta waa mid ka mid ah wadamada caalamka ugu faqiirsan. Waddankan waxaa loogu yeeraa waddankii iscunay asaga. Magaalada Muqdisho ayaa ka weyn waddankan 4 jeer in ka badan. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa waddankan cajiibka ah ee asaga iscunay. Inta aan bilaabin waddankan, waxaa idinka codsanayaa asxaabta muuqaalkan inaad like saartaan, aad share dhahdaan. Sababtana muuqaalkan waa muuqaal wacyigelin u ah bulshada Soomaaliyeed, sida dadkan ay u noqdeen dadka ugu taajirsan caalamka, aakhirkiina ay ugu dambeeyeen dadka ugu faqiirsan caalamka ayaa muuqaalkan uga hadli doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa haddii macdanta waddanka uu leeyahay loo isticmaalo qaabab kale in ay dhaxli karaan bulshada iskale macdantaas ama waddankaas mustaqbal aad iyo aad u xun, sida dadkan aan maanta uga hadli doono muuqaalkeyga. Haddaba sidaa daraaddeed waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan likes dhahdo, sharena u dhahdo, asxaabtaada, walaalaha iyo qaraabadaadana aad luuqa ugu dirto muuqaalkan. Qaybta commentigana waxaa kusoo qortaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Maanta muuqaalkeenna wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah wadamada caalamka ugu layaabka badan. Waddanka dadkan ku nool waa dadka ugu burbuuran caalamka, sidoo kale waa dadka ugu isticmaalitaanka badan sigaarka iyo khamrada. Waddankan mar wuxuu noqday waddanka caalamka ugu taajirsan, oo heer dadkiisu waxay gaareen taajirnimo, baabuurta ugu qaalisan caalamka Ferrari, Lamborghini intay iska soo iibsadaan ee wadooyinka iskaga tuuraan ee ka tagaan. Ilaa haddana baabuurtaas raadkoodii wuxuu yaalaa yacni wadooyinka waddankan. Waddankan haddii aa istiraahdo waxaa tagtaa cirifkiisa ilaa cirifkiisa kale, waxay kugu qaadanaysaa adoo baabuur wato 20 daqiiqo. Socod ama rucleyn haddaa ku tagaa isdhahdidna waxay kugu qaadanaysaa saacado yar inaa waddanka oo dhan aa soo wada aragto. Waddankan Ilaahay wuxuu ku maneystay macdan ka mid ah macdanaha caalamka ugu qaalisan, bil'aadamkana ay aad iyo aad ugu baahan yihiin ee isticmaalaan. Macdantaas marka ay soo saarteen dadkan waxay bilaabeen yacni lacagtii ay ka heleen macdantaas inay u isticmaalaan wadooyin khaldan, taas oo keentay waddankii markii hore lagu magacaabi jiray yacni jasiiraddii taajirka ahayd inay aakhirkii noqoto jasiiraddii faqiirka ahayd. Waxaana loogu magac daray waddankii asaga is cunay. Haddaba waddankan ayaa maanta muuqaalkii uga sheekeyn doonaa. Mar labaad asxaabta waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka aad like saartaan, sharena aad dhahdaan. Haddii aa iga daawanayso dhinacaas YouTube-kana aad subscribe dhahdo, haddaa iga daawanayso TikTok iyo Facebook waxaa kaa codsanayaa sidoo kale inaa ayagana follow aad dhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad asxaabta waxaa idinka codsanayaa like iyo share inaad ka ilaabin muuqaalkan. Waddankan waxaa lagu magacaabaa Nauru, wuxuu ku yaalaa badweynta Basifiga dhexdeeda. Waa waddan jasiirad ah, waa waddan badkiisu uu yahay mid aad u yar, 22 kilomitir oo square weeye waddankan. Waa waddanka saddexaad ee caalamka ugu yar. Keliya waddankan waxaa ka yar laba wadan, soo marka waa waddanka saddexaad ee caalamka ugu yar. Tusaale ahaan haddaa badkiisa soo qabto oo aan barbar dhigo magaalada Muqdisho, Muqdisho ayaa waxay ka weynaanaysaa afar iyo bar, yacni wax ku dhow ayay ka weyn tahay waddankan yacni Nauru la leeyahay. Waddankan dadka ku nool Nauru markii hore inta aynan reer galbeedka iyo teknolojiyadda soo gaarin waxay quudan jireen malaayga, qudaarta, waxyaalaha dhulka ka soo baxay ee jasiiraddan ayay quudan jireen. Laakiin markii dambe waxay bilaabeen in ay quutaan cuntooyinka reer galbeedka ee lasoo warshadeeyey inay isticmaalaan ayay bilaabeen aakhirkii. Haddaba taariikhda markay ahayd qarnigii 17aad ayaa markii ugu horeysay waxaa ikhtiraacay ama ogaaday jasiiraddan in ay jirto yacni badmaaxayaal reer galbeed ah ayaa ogaaday. Taariikhda markii lasoo gaaray qarnigii 18aad dhammaadkiisii 1899kii ayaa nin German ah oo saynisyahan oo cilmi baaro ah ayaa wuxuu ogaaday jasiiraddan ay ku nool yihiin dadkan Nauru ah in ay leedahay macdan qaali ah. Macdantaas waxaa weeye macdanta phosphate-ka. Macdan waxaa loo isticmaalaa beeraha, ayaa wax weyn u tartaa, waa fertilizerska ugu waaweyn caalamka ee beeraha loo isticmaalo. Soo marka waa.
Macdan ay u baahan yihiin dadka caalamka, nolosha bili-aadankana muhiim u ah waqtiyadan hadda aan taagannahay, si ay uga qayb qaadato wax soo saarka beeraha caalamka. Haddaba jasiiraddan Nauru 80% ilaa 70% badka ay ku fadhiso waxaa buuxdo macdantan phosphate-ka ah. Tusaale ahaan, dhulkan sarsareeya ee plateau-ga ee hadda aad ujeedaan jasiiradan, waxaas oo dhan waxaa ka buuxday macdanta phosphate. Haddaba taariikhda markay ahayd 1906-dii ayaa Germany waxay bilaabeen in ay meeshan xoog ku qabsadaan, kadibna ay kasoo saaraan macdantaas phosphate-ka ah. Ilaa 1914-kii laga soo gaarayana waxaa la wareegtay Australia dagaalkii koowaad ee caalamka. Australia markay qabsatay marka jasiiradan ay xoog ku qabsatay, waxay ka dhigtay meel ay macdanta ay kasoo qodato, yacni dhul badeeda ka baxsan oo macdantu ay ka qodato ee waxay raba ay ka samaysato, dadkii meesha deganna aynan dan ka lahayn. Sidoo kale meeshan waxaa mar imaaday Britain, New Zealand, Japan, yacni wadamada u dhow dhow jasiiradan dhammaantood waxay sameeyeen jasiiradan in ay mar inta qabsadeen ay macdantaas ka gurteen. Haddaba kasoo bilaabo 1906-dii markii la bilaabay in lasoo saaro macdantan oo caalamka loo soo dhoofiyo jasiiradda Nauru, ilaa laga soo gaarayay 1968-dii, waa waqtigii ay xornimada qaateen wadankana noqdeen madax banaanida 1968-dii wadankan Nauru. Waqtigaas intaas marka muddadaas aa idiin soo sheegay, 1906 ilaa 1968-dii, waxaa laga soo saaray wadankan Nauru ama jasiiradaas yar, yacni phosphate cabirkeeda uu gaarayo 43 milyan oo ton oo phosphate ah ayaa laga soo saaray ama laga soo qoday, yacni jasiiradaas yar ee Nauru la leeyahay. 80% badka, sida hore iskugu soo sheegayna, jasiiradan waa phosphate. Marka 68-dii wixii ka dambeeyey, shacabka Nauru oo tiradooda lagu qiyaaso 10,000 ilaa 11,000, yacni dowlad ayay noqdeen, waxayna qabsadeen ama ay gacanta usoo gashay oo xor u noqdeen inay ayaga gacanta ku qabtaan macdantooda phosphate. Kasoo bilaaba marka 1968-dii ilaa sagaashameeyadii markii lasoo gaaraya 1990-kii, intaasba waxay dhoofinayeen yacni wadankan Nauru. Wax ugu badan ay dhoofiyaan wuxuu ahaa ee dhaqaalaha badan ka sameeyaan macdantan loo yaqaano phosphate-ka. 1975-tii waxay noqdeen Nauru wadanka caalamka ugu taajirsan. Waxay dhaafeen wadamada caalamka. Tusaale ahaan, wadanka Mareykanka ay waxay ka badnaayeen afar jeer GDP per capita, ama qofka marka yani la qiimeynayo dhaqaalaha qofka soo galo, wuxuu gaaray yani jasiiradda Nauru 176,000 oo dollar ayuu gaaray shakhsiga u dhashay jasiiradda Nauru sanadkii lacagta soo gelaysay. Heer waxay gaareen shacabkan Nauru u dhashay markii yani phosphate ay banaanka u dhoofiyeen ay gacanta ku qabteen in dhaqaalaha wadanku uu gaaray 1 bilyan oo dollar. Dadkana ku darso waa 10,000 oo qof weeye dadka wadanka ku nool, dhaqaalahoodana waa 1 bilyan oo dollar. Soo marka dadku waxay noqdeen taajiriin, waxay noqdeen rich. Yacni heer waxay gaartay dowladdii Nauru in ay ka dhigto yacni free, bilaa canshuur, caafimaadka, cisbitaalada caafimaadka, sidoo kale transportationka, gaadiidka, sidoo kale waxbarashada. Waxaasoo dhan wadankan free ay ahaayeen. Heer xitaa waxay gaadhay in shacabku ay diidaan inay shaqeeyaan, in ay aalmiiteeyaan, inay dhaqaaqaan, inay shaqo qabtaan way diideen. Keliya waxay bilaabeen inay khamri, sigaar cabaan, cunto cunaan, baabuur qaaliya ka dhargaan. Aakhirkiina waxay keentay inay noqdaan shacabkii oo dhan kuwa shuluqiin ah oo miisaankoodu aad iyo aad u kordhay. Waxayna kaalinta koowaad ka galeen marka wadanka caalamka ugu buuran. Maantadan aad taagannahay waa dadka caalamka ugu burbuuran. Waqtigan maanta aad taagannahayna waa dadka caalamka caba sigaarka ugu badan iyo khamrada ugu badan. Dadkan marka waxay bilaabeen inay cuntooyinka yacni ay cunaan aad iyo aadka uga kooban saliidda iyo waxaas iyo sonkorta ka kooban ayay aad iyo aad u cunayeen, maadaama jasiiradan yar ee la leeyahay Nauru, wadankan yar, in uunan haysanin wax beera ah dhulkiisi oo dhan. Marka wadankan waxay yani 80% phosphate ayaa fadhisay ama macdantaas laga qodayay. Soo marka ayaga 20% keliya ayay ku noolaayeen oo xeebaha iyo dhulkaas ah iyo xarumaha dowladda agtooda ayay ku noolaayeen, ilaa haddana ay ku nool yihiin. Wax beeraa ma lahayn, wax soo saar ah ay leeyihiin male. Keliya markii hore inta aanan loo imaanin oo macdantan la ogaanin qaaliga ah, waxay cuni jireen, saa idiin soo sheegay, malaayga. Waxay kaloo cuni jireen qudaarta ka baxdo jasiiradooda. Laakiin markii dambe.
Waxay noqotay wax yani dhulkii oo dhan wuxuu noqday dhul aan la isticmaali karin, maadaama dhulkii oo dhan la wada qoday oo macdan laga soo wada saaray. 100% waa wadanka caalamka ee haysta 100% alaabta ay cunaan oo dhan, wax kasta oo ay isticmaalaan waxaa looga keenaa dibadda, badda ayay uga imaadaan. Dekadna ma laho. Waxaa jira meelo yaryar oo doomaha ay soo gaaraan oo halkaas ayay kala degaan. Sababtan waxay tahay jasiiradan Nuuro wareegeeda oo dhan dhagaxaan ayaa ku wareegsan. Taas ayaa keentay marka in markabyadii iyo waxyaalahaas ay imaan waayaan jasiiradan. Marka 100% alaabta ay isticmaalaan waxay kala soo degaan yacni dhinaca badda, waxayna kasoo qaataan wadanka Australia. Haddaba markii lasoo gaaray taariikhda 1990-kii, macdantii phosphate-ka ahayd ay dhoofin jireen keliya ay ka lahaayeen wax yacni resource ama il dhaqaalo wadanka uu ka lahaa ayaa isku soo dhammaatay, oo waxay noqotay mid yacni macdantu ay ka dhamaatay jasiiradda, maadaama wax ka badan yacni 80 sano ku dhow, 70, 75 sano, 100 sano lasoo qodayay oo macdanta laga soo saarayay, wadankuna uuna ahayn wadan weyn. Taas waxay keentay marka macdantooda phosphate ahayd in ay rangarowdo oo meesha ay ka baxdo, wadankuna il kaloo dhaqaalo male. Waxay isla markii noqdeen marka yacni faqiir. Waxaa jira waxyaale ay sameeyeen oo investments ah dowladda markay dhaqaale haysatay, oo ay ka mid tahay waxaa la dhaho abro real estate inay sameeyaan, oo dabaqyo aada u waaweyn inay ka dhisaan wadamada caalamka sida Ingiriiska, Mareykanka iyo wadamada yacni Aasiya qaar ka mid ah. Ay waxay sameeyeen investments inay dhisaan yani real estates ama dabaqyo aada u waaweyn, sidoo kale markabyo iyo waxyaalahaas inay iibsadaan, yacni investments oo ka baxsan wadanka in ay sameeyaan, maadaama ay rabeen il dhaqaalo il ay sameeyaan. Haddaba wadanku marku wuxuu noqday wadan yacni economigiisii ama dhaqaalihiisi uu dhulka galay, maadaama dhaqaaluhu 99% uu ku tiirsanaa macdantan phosphate-ka ay dhoofin jireen dadkan. Soo marka waxaa loo bixiyey marka wadankii asaga is cunay. Waa dadkii ayaga is cunay, dhulkoodii ayay cuneen, inkastoo ayagu dadkan ayna in badanba ka isticmaalin oo dadkaas reer galbeedka ay iska guran jireen, laakiin ayagu wixii kasoo bilaabo 68-dii ilaa 1990-gii ayay isticmaalayeen. Haddaba dowladda Nuuro markii ay noqotay faqiir ee dhulka gashay, waxay bilowday waxyaala sharci darro ah in ay sameyso si ay dhaqaale ee u sameyso. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha sharci darada ahaa in ay lacagaha dhaqaan wadankan, waxayna sameeyaan money laundering, yacni ragga ugu waaweyn ee daroogada ka ganacsada ama dadkan cartelka la yiraahdo in ay yacni lacagaha ay kusoo dirsadaan wadankan Nuuro, kadibna lacagaha lagu dhaqo, lacagaha lagu kala bedelo oo lagu xalaaleeyo lacagaha lasoo kala dhacay ama laga soo shaqeeyey yacni maandooriyaasha. Waxaas ayuu wadanka uu faraha la galay. Ugu dambeynna waxaa bilaabay in lagu ciqaabo. Sidoo kale wadankan Nuuro suu lacag u sameeyo, waxay gaareen inay sameeyaan in dad qaxoonti bilaa sharci ah inay inta soo aruursadaan ee meesha keenaan, ama inay Australia inta kasoo qaadaan ee keenaan, kadibna lacag lagu siiyo. Ilaa hadda waqtiga aan taagan yahay maybe lacag waa lagu siiyaa. Waxaa ku yaalo xerooyin fara badan oo camps fara badan oo waxaa ku yaalo jasiiradan Nuuro, wadankaas yar lacag lagu siiyo waqtigan hadda la taagan yahay. Waxaana wadankan loogu magac daray wadankii asaga is cunay. Ka waran wadankan sheekadiisa hore ma u maqashay? Wadankii asaga is cunay, wadankii dadkiisa ugu burburan yihiin, wadanka dadkiisu ay isticmaalaan sigaarka ugu badan, khamrada ugu badan, wax shaqo ahna aynan qaban jirin, laakiin ugu dambeyntii noqday mid ka mid ah wadamada caalamka ugu faqiirsan, waana wadanka saddexaad ee caalamka ugu yar. Annaga haddaa Soomaali nahay, macdan waa leenahay, waxaan nahay dad yacni qani ah, shidaal aad u tiro badan ayaa leenahay. Haddaan Soomaali nahay, dhulkayaga ayaa ku jirtaa, ha ahaato macdanta phosphate, ha ahaato macdanaha dhagaxmada, dahabka, diamondta, saliidda, waxaasoo dhan waan leenahay, laakiin nasiib xumo waa soo saaran la'nahay. Halka jasiiradaas yar ee Nuuro ay soo saarteen dadkooda, inkastoo si qaldan mismanagement ay sameeyeen, fraud iyo balaayo uu ku jiro, laakiin mar ayay taajir noqdeen. Annagana taajir ayaa noqon lahayd oo dagaalkan iyo waxyaalahan iyo qabyaaladan iyo siyaasadan xun way naga joogsan lahayd, oo waddanku wuxuu noqon lahaa waddan degan, dadkuna ay wada dhaqaale haystaan. Dadka mar kasto ay dhaqaale haysan, mar kasto ay faqiir yihiin, waa mar kasta uu bato yacni inay dhacaan dembiyo iyo dilal inay dhacaan. Laakiin waddanku markuu taajir yahay, dhaqaale haysto, sida wadamada Qatar, Khaliijka, waa aragtay nabad, cid isxabadeynaysa male, because of cid gaajoonaysa ma joogto. Laakiin dadka isxabadeeya ee islaaya waa dad gaajoonayo oo raba in xabadaas ay dhaqaalo ku sameeyaan. Soo marka insha Allah mustaqbalka waa soo saaran doonaa macdanteena, waxaana ka mid noqon doonaa wadamada caalamka ugu taajirsan. Hami waa leenahay, mustaqbalkan wuu wanaagsanaan doonaa. Waa walaalkiina Cumar Awraas.
Halkan waxaan kusoo gudbiyaa sheekooyin kuwaas oo bedeli kara adiga noloshaada, aqoonna aad ka helaysid. Marka waxaa idinka codsan lahaa asxaabta mar saddexaad inaad muuqaalkan like saartaan, share aad dhahdaan. Sheekadeenna wadankii asaga is cunayna halkaas ayay ku egtahay. Walaalkiin Cumar Awraas, waa mar kale oo kulan wanaagsan.